Waxaa sii kordhaya howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii ay amarka ay soo saareen saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya si looga baaqsado falalka amni darre ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ka wada howlgallo ballaaran amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalkii ugu dambeeyay ayaa ciidanka gaarka ee nabad sugidda waxa ay ka fuliyeen xaafado iyo degmooyin ku yaala gobolkani Banaadir. Degmooyinka howlgalka uu ka dhacay waxaa ka mid ah Hilwaa iyo degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo lagu baacsanayay kooxaha amniga khatarka ku ah ayaa wararku waxa ay sheegayeen in lagu soo qabtay shakhsiyaad iyo waxyaabo la aaminsan in ammaanka khatar ay ku ahaayeen. Howlgalka ugu horreeya oo ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo oo ay hareer socdeen baaris dadka iyo gaadiidka lagu sameynayay. Waxaa xigay howlgal kale oo laga sameeyey degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho oo lagu soo qabtay walxaa qarxa oo ciidamada ammaanka ay ku guuleysaneen gacanta ay ku soo dhigaan. Ciidamada oo taxadar iyo feejignaan amniga la xiriira laga dheehan karo ayaa xaafadaha iyo wadooyinka qaarkii howlgallo baaritaano ah ku sameynaya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa amar adag waxa uu ka soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si looga hortago qayladhaanta ka soo yeeraysa bulshada iyo falalka amni darri oo dhaca ugu horeeyo iyo dhibaatooyinka kale. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa sharaxaya amaro laga soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho.
Labaadoo bilaabanaya wejigii koowaad maanta halkaan ku xiran yahay, wejigiisa labaad loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shakhsi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo. Qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale ee amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamarjajabna ku sugan yihiin oo Joint Operation Centerkeeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaad oo ah askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shakhsi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigu anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shakhsi qori wata oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socdo magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan
Dhinaca kale, wafdigu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu maalimahan ugu maqnaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa uu la kulmay dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan ay ku jiraan xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa kormeerka ciidamadii Soomaaliya oo tababarka in muddo uga socday magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo weheliyey dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya oo tababar u jooga dalkaasi. Kormeerkan ayuu madaxweynaha ugu kuurgelay xaaladda ciidanka badda oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea, kuwaasi oo u rajeeyay in markaasi kaalin muuqta ay ka qaataan howlgallada amni ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa sameeyey dhoolatus ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi. Haddaba madaxweynaha ayaa safarkiisa kadib dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey.
Dhinac kale, wararka caalamkana, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu fariin nabadeed iyo rajo ka sido Israa'iil, taasi oo ku wajahan Sacuudiga inta uu ku guda jiro booqashadiisa la filayay inuu ku tago Bariga Dhexe. Waxaa la qorsheeyay in Biden uu booqasho ku tago Sacuudiga, Israa'iil iyo Daanta Galbeed oo ay haysato Israa'iil inta u dhexeysa 13-ka ilaa iyo 16-ka Luulyo, sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka. Hadalka Biden ayaa yimid saacado kadib markii Biden uu difaacay inuu bedelo mowqifkiisa Sacuudiga uu doonayo in uu marmarsiyo u helo booqashadiisa oo muran ka dhalisay Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadallo uu jeediyey intii lagu guda jiray shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Israa'iil wuxuu jeediyey wadamada kale Carabta inay xiriir la samaysto Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa layaab ku tilmaantay in mas'uul ka tirsan Israa'iil uu madaxweyne Biden u raaci doono safar uu ku tagayo Sacuudiga, halkaasi oo madaxweynaha uu kula kulmi doono madaxda Carabta.